Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Xalay kulamadii lasoo ciyaaray ee Premier League ah waxaan ila wadaagi doonaa afar shay ee laga diiwaangeliyey. Kow, Moxamed Saalax kadib gooshii xalay uu soo dhaliyey waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu goolasha badan Premier League, kaas oo imaaday kaalinta sideedaad. Robin Filler ayaa kaalinta sideedaad ku jiray oo 163 haysay, hase ahaatee hadda uu ka sara maray, kaas oo hadda booska sideedaad galay. Madaxtaashkan waxba lagama qaban karo. Kaliya 9 sano oo Liverpool uu joogay waxa uu noqonayaa mid history ka sameeyey Premier League. Afrikaankan waa mid kale oo cimaamadan oo la wada ogyahay. Mo Saalax ma jirto qof cimaamadiisa ku dhagan, hase ahaatee markasta gool kasta uu dhaliyo iyo gool kasta uu caawiyo waxay u galaysaa rikoor, walow toddoba kaalmood ay ka sarreeyaan. Hase ahaatee sanadkiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waan arki doonaa inta uu ka dhaliyo Premier League iyo meesha uu kaga tago. Sidoo kale Mo Saalax 10kii game ee ugu dambeysay toddobana waa dhaliyey, shanna waa caawiyey. Waa kulamadii hadda Premier League xilli ciyaareedkan cusub ee uu soo ciyaaray. Manchester City 10 bilood oo unbeaten ay soo waday waa laga soo badiyey. Ma dhicin Bournemouth inay ka badiso Manchester City, weliba guriga Bournemouth. Hase ahaatee way dhacday, rikoorkaasna waa uu ka jabay Man City, hogaankiina waa lagala wareegay. Alexander Isak waa mid ka mid ah daayarada ay ku duusho Newcastle. 12kii game ee ugu dambeysay ee Newcastle gurigeeda homekeeda ay ku ciyaarto Premier League waa mid ka mid ah kuwa goolasha dhalinaya. Waa hadda 12kii game ee ugu dambeysay ee Newcastle ay kusoo ciyaartay gurigeeda waxuu gaarayay shabaqada, taas oo Ali Shareer mooye cid kale Newcastle gudaheeda aysan ka samayn. Sidoo kale Arne Slot siyuulkan waa laga yaaban yahay, waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey oo sideediisa game ee Premier League u badiya markuu imaaday. Madaxiirkan waxa uu sameynayaa rikoor kaas oo horeyba looga shakisanaa ninkan inuu Pep xitaa Premier League ka diri karo, maadaama bandhig fiican uu ku bilowday. Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto bahweynta aan halkan ku saaxiibnay. Dhammaantiin mar kale waad mahadsantihiin.